Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Dabcan waxaan fiirin doonaa maxaa laga dhahay kulankii xalay dhexmaray kooxaha Arsenal iyo Man United, ciyaartii barbardha 0-0 kusoo idlaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxoodba ujeedkii laan way gaari waayeen, maadaama naadi walba saddex dhibcood u baahneed, laakiin ay suurtageli waase. Culeyska wuxuu saaran yahay kooxda Man United oo haatan Premier League saddex dhibcood nadiif kaga qabat hogaan kooxda Man City oo daris yihiin, sidoo kalena City uu kulan baaq u yahay. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib, aragtida macalimiinta markii aan filino, Mikel Arteta wuxuu yidhaahday natiijadan dabcan waa mid u cadaalad faleys labada kooxood, maadaama si wanaagsan u ciyaareen. Sidoo kalena Arteta wuxuu yidhahday labadeena macalin waxaa qaban aragti aan ku aadan kooxeen inay guuleysan karaan, maadaama fursado qaali abuureen, laakiin wuxuu yidhahday taasi ma aysan suurtagelin. Sidoo kale Arteta wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiis ciyaartoy muhiim inay ka maqnaayeen, oo ugu horeeya kabtankooda kooxda Pierre Emerick Aubameyang oo uu xaqiijiyay karantiil inuu galay, laakiin wuxuu yidhahday waxaan ku faraxsanay kooxdeeda qaabka ay u ciyaartay, kalsoonida ka muuqatay. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay qaybta labaad ciyaarta inay Arsenal maamulatay, fursado badanna dabcan abuureen, laakiin ay guuleysan waayeen. Si kastaba ahaatee, Arteta wuxuu la dhacsan yahay barbardhac ay la galeen kooxda Man United oo waqti fiican ku jiraan. Dhinaca kale, Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa oo 18 kulan ugu dambeysay Premier League safar looga badan, asigana wuxuu yidhaahday markii aa fiiriso kulamadan la ciyaarnay xilli ciyaareedkan kooxaha Arsenal, Chelsea, Man City, Liverpool, waxaa noo suura gasho ka dhawaajiyey inaan qaab difaac la ciyaarno, sidoo kalena shabaq aan ka ilaashana kulamadii ugu dambeysay. Waxaan helnay fursadaha ciyaarta ku dili karna, laakiin ma aysan noo suurtagelin. Wuxuu yidhahday macalinka Norwegianka eh aas-aaskan kubadda u ciyaaran waxay tahay dabcan gool iska ilaalin, taasoo ku guuleysan uu ka dhawaajiyay, laakiin culayska jira waxay toole kulamadii ugu dambeeyay waxaan khasaarinaa fursado qaaliyan dabcan ku guuleysan karno, asigoo xusa kulankii Liverpool iyo kulankan Arsenal la ciyaaray, maadaama kooxdiisa fursado qaali ah oo gool loo filan kara iska khasaariyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan filan waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Arsenal haatan lixda kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaaray Manchester United wax guul daraama aysan kala kulmin tan iyo markii laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaas Arsenal home away laga badiyay. Wixii markaas ka dambeeyay lix kulan ee Premier League labadan kooxood wada ciyaareen, Gunners wax guul daraama aysan la kulmin. Waa waqtigooda ugu dheer dabcan guuldaro aysan kala kulmin kooxda Man United. Waxaa dib loogu laabanay intii u dhexeysay October 1980 ilaa dabcan May 1983. Dhinaca kale, daawadayaashan badan, kooxda Manchester United waxaa loo diiwaangeliyey markii ugu horey zamanka English Premier League saddex kulan oo isku xigtay Arsenal la ciyaareen shabaqood inay gaari waayeen. Hadda kahor United way ku dhacday, laakiin zamanka Premier League ma aysan ahayn. Waxay ahayd intii u dhexeysay September 1981 ilaa May 1983, markaasna afar kulan ee Man United la ciyaareen Gunners shabaqa way gaari waayeen. Sidoo kale daawadayaashan badan, oo markii ugu horeysay iyo Febraayo 2014 labadan kooxood kulan Premier League iska hor imaadeen, barbardhac kula tagaan 0-0 oo ay shabaqa gaari waayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League uu la ciyaaray kooxda Arsenal wax guula ma uusan ka helin. Norwegiankana waxaa saaran culays xooga, maadaama uu noqdo macalinkii ugu horeeyay kooxda Man United hogaaminaya oo dabcan laba kulan ka badan la ciyaaray, kaasi oo dabcan weli aan guul ka helin kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Arsenal waxaa u suura gashay afar kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan shabaqooda in ilaashtaan. Sidaas ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Abriil 2019. Willian ciwaanada qayb asagana keenay, maadaama qaybta labaad ciyaarta bedel uu kusoo galay. Ninkan haatan wuxuu ciyaaray 250 kulan Premier League ah, waa Brazilianka ugu safashada badan taariikh ahaan English Premier League. Labadan kooxood maxaa u xigi doono? Markii aan fiirino dabcan talaadada nagu soo fool actionka Premier League kusoo laaban doona, Arsenal waxay safar u yihiin kooxda Wolves, halka Manchester United dabcan garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Southampton. Sidoo kale daawadayaasha qambada, kulamadii la ciyaaray Premier League waxaa qayb ka xalay ciyaartii dabcan kooxda Aston Villa safar aadan waxay kusoo badiyeen 1-0. Kulankan waxaa go'aamiyey Ross Barkley daqiiqadii 41aad, kubadda caawinaad ka geystay Jack Grealish. Aston Villa waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen inay fadhiyaan kaalin sideedaad. Kooxdan dabcan laba kulan baaqo ah, waxayna leeyihiin 32 dhibcood. Waxay haystaa marka chance kaste dabcan top four kusoo gaari karaan. Sidoo kale kulamadii shalay la ciyaar waxaa qaybkee markii aan fiiro Newcastle safar waxay 2-0 kaga soo badiyeen Everton. Crystal Palace waxay garoonkooda 1-0 kaga badiyeen Wolves. Man City hogaamiyaasha Premier League 1-0 waxay kaga badiyeen Sheffield United, ciyaar oo go'aamiyey Gabriel Jesus oo xale aan ka sheekeynay kulanka macluumaad kaga baahneedeen. West Brom Fulham waxay kula tageen barbardhac 2-2. Haddii aan usoo laabano kulankii United ee Arsenal dhex maray, ciwaanada waxaa qaatay markuu kulankan soo ilaaday Marcus Rashford oo baraha bulshada dabcan wax looga sheegay kadib markii midabkiisa wax laga sheegay ama cunsurnimo lagu sameeyay, laakiin Ingiriiskan maba uusan xanaaqin. Wuxuu yidhaahday kuwa wax iga sheegan waxay doonayaan inaan xanaaqo oo aan baraha bulshada ku falceliyo, sidoo kale tan screenshot aan kasoo qaado ama aan soo sawiro qoraaladii lagu caayay ama sawiradii lagu caayay. Wuxuu leeyahay Marcus Rashford taasi waa doqonnimo. Wuxuu yidhahday aniga waxaan ahay madow, midabkaygan ku faanaa. Sidoo kale tan wuxuu yidhahday waxaan leeyahay saaxiibo kala duwan oo dunida ku nool, kuwaasoo midabyo kala duwan leh. Sidoo kale tan wuxuu sheegay caruur fara badan inay asiga jecel yihiin, kuwaasoo midabo kala duwan leh. Marka Marcus Rashford, daawadayaasha qiimaha badan, si dabcan aad iyo aad u degan ayuu kaga falceliyey Cunsuriyadda dhanka baraha bulshada lagu sameeyey, laakiin kuwa ciyaaraha ka faalloodaan iyo ciyaartooydii ruxulka Ingiriiska waxay leeyihin waxaan wax loo dulqaadan kara maha, maadaama aad usoo laalaabanayso cunsurnimada lagu sameynaya ciyaartooyda madowga ah markay ciyaaraha soo idlaadaan. Maalmo ka horna kooxda Manchester United ciyaartooyda ku sugan, kuwaasoo kale ee dabcan Axel Tuanzebe iyo Anthony Martial, dabcan baraha bulshada cunsurnimo lagu sameeyey kulankii Sheffield United ee guuldaro kala kulmay. Marka waxaa loo baahan yahay laga dhawaajiyey in dabcan la qaatay tilaabo adag ku aadan sidii looga hortagi lahaa kuwa baraha bulshada xumaanta ku faafiyaan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale ee gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka ninkii Sergio Ramos ah wuxuu doortay inuu kusoo biro kooxda Manchester United, sida haatan shabakadaha The Mirror iyo Marca ay qorayaan. 34 jirkan waxaa lagu wadaa markuu xil ciyaareedkan soo ilaada kooxda Real Madrid inuu kasoo tago, wuxuuna imaan doonaa garoonka Old Trafford ay United ay siinaya Sergio Ramos 3 sano contract ah. Sidoo kale tana mushaar aad iyo aad u sareeyo ka qaadan doonaa garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Serge Aurier, 28 jiro, garabka midiga daafaca kaga ciyaara kooxda Spurs Ivoriankan, waxaa la sheegay Jose inuu ganaaxi doono, kooxda koowaad laga saari doono, kadib markii kulankii ugu dambeeyay Spurs guuldaro Liverpool ay kala kulmeen, qaybta hore ciyaarta gudaha garoonka lagu soo bedelay. Xanaaqu qaaday ciyaaryahankan wuxuu sameeyey garoonka ma uusan kusoo laaban, gurigiisu iska aaday. Marka Jose Mourinho Serge Aurier ka tashtay, ciyaaryahankan waqti adag oo geli doona, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ugu dambeyntii ciyaaryahankeeda Marcos Rojo, 30 jir, waxay kansalayaan qandaraaskiisa si uu dabcan si bilaash ugu biiro kooxda Boca Juniors maalmaha ka harsan suuqa Yurub, sida haatan Sky Sports ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxda Man United waxay diyaar u tahay dhigeeda AC Milan inay ka aqbalaan 15 milyan oo pound, kadibna toos ugu wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Dalot oo 21 jira, waqti fiican ku qaadanaya kooxda Milan, sida haatan shabakada Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay doonayaan kahor suuqa Yurub intuusan xilmi maalinta Isniinta inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick van Aanholt oo ka tirsan kooxda Crystal Palace, 30 jirkan garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal kama hor istaagi doonto ciyaaryahanka Jarmalka Shkodran Mustafi oo 28 jir daafaca ka ciyaar inuu ku biiro kooxda Liverpool, maadaama qandaraaskaas gabagaba ku dhow yahay, sida haatan shabakada Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu hor istaagay wiilka lagu magacaabo Brandon Williams oo 20 jir ah inuu amaah ku aado kooxaha dabcan Southampton iyo Newcastle oo soo dalbadeen, sida haatan dabcan laga soo xigto website-ka kooxda Manchester United. Sidoo kale, haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, waxaa qaybka kooxda Man City waxay iska diideen maalmo ka hor fursaday kusoo qaadan kareen weeraryahankoodii hore Edin Dzeko oo 34 jira. Kooxda Roma u bandhigto xidhan Dzeko qaata, laakiin City way iska diideen, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool kulanka UEFA Champions League la ciyaara naadiga RB Leipzig oo ku beegan taariikh ahaan 10 bisha Febraayo nagu soo foole. Kulankan waxaa la sheegay in lagu ciyaar doono garoon dhexdhexaad, kadib markii dowladda Jarmalka ay soo rogeen in dabcan duulimaad ka soo baxay gudaha UK aysan imaan karin gudaha Jarmalka ilaa laga gaaray 10 Febraayo, sida haatan Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qayb ka macalin Klopp wuxuu rajo fiican ka qabaa ninka lagu magacaabo Fabinho inuu kooxda dib ugu soo laabto toddobaadka dambe si uu qayb kaga noqdo kulanka adag ee Axadda nagu soo foolo 7 Febraayo la ciyaari doona kooxda Man City oo garoonka Anfield lagu ciyaaray, maadaama 27 jirkan dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay kulankii Tottenham Hotspur uu seegay, waxayna u badantay kulanka West Ham United caawa Liverpool la ciyaareen qayb inuusan ka noqon doonin. Sidoo kale wararka Liverpool waxaa qayb ka Virgil van Dijk ee la sheegay inuu ku dhow yahay kusoo laabashada garoomada. Liverpool Echo haatan waxay daabacaysa Holandeeskan garoomada inuu kusoo laaban doono horaanta bisha Abriil si uu Liverpool kaga caawiyo xilli ciyaareedkan dabcan English Premier League difaaca. Marka Van Dijk wuu soo kabtay, waxayna u badantay horaanta bisha Abriil inuu soo laaban doono. Dhinaca kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen hogaanka Bundesliga Jarmalka ee sii difaacdeen. Haatan waxaa u diiwaan gashay 7 dhibcood nadiif inay kaga hayaan kooxda RB Leipzig, kadib markii 4 gool hal kaga badiyeen shalay kooxda TSG Hoffenheim. Kulankan ciwaanada waxaa qaateen Jerome Boateng, Thomas Muller, Robert Lewandowski iyo Serge Gnabry oo shabaqa gaareen. Daawadayaasha qamada, Lewandowski wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, maadaama haatan sagaal kulan oo isku xigta Bundesliga Jarmalka uu shabaqa gaarayo. Sidoo kalena weeraryahankan Boolishka wuxuu ku horkacaya goolinta Jarmalka, 24 gool ayuu ku horkacaya. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig kaalinta labaad ku jirta waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Bayer Leverkusen, halka Borussia Dortmund ugu dambeyntii wadada guulaha ay kusoo laabteen kadib markii shalay ay guuleysteen ciyaar 3 gool hal ay kaga badiyeen kooxda Augsburg. Ciwaanadan waxaa qaybka Jadon Sancho shabaq inuu gaaray. Waxay ka dhigan tahay mar kooxda Borussia Dortmund haatan waxay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Haddii aan fiirino ciwaanada kale jira, waxaa qaybka, daawadayaasha qiimaha, kooxda lagu magacaabo Palmeiras ayaa ku guuleystay tartanka loo yaqaano Copa Libertadores. Waa dabcan tartanka laga ciyaar dhankaasi Koonfur America u dhigmay UEFA Champions League, waxayna dabcan ka qaadeen kooxda Santos oo isla gudaha Brazil ka dhisan. Ciyaar dabcan oo go'aamiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Breno Lopes oo guusha siiyey kooxda Palmeiras oo 1-0 koob ku qaadeen. Waxay kaga dhigan tahay Palmeiras.
U tahay markii labaad taariikhan ku guuleystaan tartanka loo yaqaano Copa Libertadores oo ugu dambeysay sanadii 1999-kii. Kooxdan haatan waxay dabcan xiriirka loo yaqaano CONMEBOL ee dhankaasi Koonfur America u matali doonaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo bisha Febraayo nagu soo fallo gudaha Qatar ka bilaaban doono, ayadoo qaaradda Yurubna u matali doonto kooxda FC Bayern Munchen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka naadiga Palmeiras ayaa koobkan ciyaari doonaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qambada, gudaha Spain aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan soo daabacayaan. Kooxdii Real Madrid ee waa jabtay. Jaraa'idada Spanishkan waxay leeyihiin Zidane iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkooda burbur ayuu dabcan ku dhamaan doonaa haddii aysan isqabanin. Kulankii ugu dambeeyay Madrid waxaa 2 gool hal kaga badisay ayagoo garoonkooda joogaan kooxda Levante. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Zidane iyo kooxdiisa dhowaan waxaa laga takhalusay Super Cup-ka ka hareen. Hadda waxay u muuqataan horyaalka Spain inaysan difaacan karin, maadaama daawadayaasha qamba 7 dhibcood hogaanka gaas kooxda Atletico Madrid, laba kulanna ee baaqo u tahay. Saa darteed kooxda Los Blancos dhibaato xoogan haysato, waxaana ku dhacday shan guul darro xilli ciyaareedkan 2020 2021 markii la isku daro horyaalka iyo koobabka maxalliga ah. Sidoo kale shantaas guul darrana afar kulan ka mid a Madrid waxay ku dhacday xilli ay garoonkooda joogeen. Shabakada caanka ee Sport markii aan firin waxay leeyihiin kooxda Real Madrid waa quustay, waxaa la jooga ayay ka dhawaajeen xilligii Madrid iyo Zidane ay kala tegi lahaayeen. Sidoo kalena jaraa'idkan kasoo baxa Catalanka waxay leeyihiin shalay kooxda Real Madrid aaladda VAR uga badbaadin waas, oo waxay leeyihiin VAR shalay Real Madrid ay cagsi ku noqotay markii laga cabir qaato ciyaaryahanka lagu magacaabay Eder Militao casaankii la siiyey VAR inay sheegtay, iyo sidoo kale Vinicius Junior oo goolkulaad dalbaday oo asigan laga diiday. Marka waxay leeyihiin VAR marar dhax kooxda Real Madrid guusha weys ama u hilisay, laakiin shalay waxay sheegeen VAR inay kasoo horjeesto kooxda Real Madrid, maadaama jaraa'idkan kasoo baxo magaalada Barcelona. Mundo Deportivo markii aan firin waxay leeyihiin kooxda Barcelona waxay haystaan jaanis kasta ay kusoo qaban karaan Real Madrid haddii ay caawa guuleystaan kulanka ay wajahaan Athletic Bilbao, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika oo lagu ciyaaray garoon Camp Nou. Lionel Messi wuxuu doonayaa kooxda Bilbao inuu ka arguto, waa naadigii dabcan ka qaaday Spanish Super Cup, sidoo kalena casaan oo ku qaatay, taas oo keentay 2000 in la ganaax. Marka Leo caawa wuxuu rabaa kooxda Bilbao dhibaato inuu geysto. Haddii ay Barcelona guuleystaan waxay ku dhibcan noqon doonaa kooxda Real Madrid oo dabcan haatan 40 dhibcood leh. Barcelona waxay leeyihiin 37 dhibcood, waxay ku jiraan kaalinta afraad. Sevilla saddexaad ku jirta, 39 dhibcood leh. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane kooxda Real Madrid oo sanadkan 2021 jahwareer xooggan dhexda kaga jiraan kadib markii kooxda Levante ay booqdeen garoonka Madrid, sidoo kalena ay kusoo badiyeen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qamabada, gudaha Talyaaniga aan firina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno waxay leeyihiin awoodda labada kooxood ee Milan ka dhisan way sii ballaaranaysaa. Waxay leeyihiin waxaa muuqata labadan kooxood inay kala hari la'yihiin kadib markii Inter Milan iyo AC Milan shalay ay guuleysteen kulamada Italian Serie A ciyaareen. Waxay leeyihiin Stefano Pioli kooxdiisa waxay difaacdeen labada dhibcood nadiifka ee dabcan hogaanka gahan Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan, waxayna kooxda AC Milan kusoo badiyeen safar ayagoo Bologna 2 gool hal kaga badiyeen. Ibrahimovic goolkulaad khasaaray, laakiin waxaa shabaqa gaaray Ante Rebic iyo sidoo kale Franck Yannick Kessié goolkulaad dhaliyay, halka dabcan ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma loo doortay geesii garoonka xilli uu Milan badbaadiyay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez, Romelu Lukaku wacdarihii ay dhigeen kadib markii ay dabcan garaaceen kooxda Benevento oo Inter Milan 4 gool ay kaga badiyeen. Ciyaar Lukaku laba jeer shabaq u gaaray, Lautaro gool dhashay. Sidoo kale tan waxay leeyahay Christian Eriksen si qurux badan u ciyaaray. La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Chiesa iyo sidoo kale Ramsey iyo Chiellini oo iskaashanayaan. Kooxda Juventus waxay diidan yihiin inay ka reebaan labada Milan ay ka sarreeyaan. Juventus 2 gool 0 waxay kaga soo badiyeen kooxda Sampdoria ayagoo safar ah, ciyaar dabcan CR7 gool la'aan uu baxay. Dhinaca kale Roma macalinkeeda ninka lagu magacaabo Paulo Fonseca wuxuu sheegay Edin Dzeko maanta qayb inuusan ka noqon doonin kooxdiisa kulanka ee dabcan ciyaareyso, halka dabcan La Gazzetta dello Sport ee leeyihiin Atalanta iyo Lazio mar kale iska hor imaan doonaan kadib markii kooxda Lazio Coppa Italia laga reebo maalmo ka hor. Waxaa Lazio haatan waajibku Atalanta inay ka guuleystaan kulan galabta labadan kooxood iska hor imaan doonaan oo aad iyo aad u xiiso badan. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin kooxda Juventus wadada saxda kusoo laabatay, waxay kasoo badiyeen Sampdoria 2 gool 0 kaga badiyeen, ciyaar dabcan Chiesa, Ramsey ay go'aamiyeen, laakiin waxay leeyihiin labada kooxood ee Milan gadaal ma soo fiirinayaan ee hore ay u socdaan. Waxaana kooxda AC Milan u suura gashay inay 2 gool 1 Bologna kaga soo badiyaan, inkastoo Ibrahimovic qalad uu galay oo gool kulaad uu khasaariyay. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay amaanay Christian Eriksen si qurux badan u ciyaaray kadib markii lambarka 10aad laga ciyaarsiiyey, halka Lukaku laba jeer shabaqa gaar, Lautaro asagana gool ku tuurtay. Inkastoo dabcan macalin Pippo Inzaghi uu leeyahay waan ka xumaya kooxda Benevento waxaa laga diiday gool kulaad, oo wuxuu leeyahay haddii gool kulaadkan loo dhigi lahay ciyaartan afar gool kuma soo ilaan lahayn, ayuu ka dhawaajiyey macalinka lagu magacaabo Pippo Inzaghi oo Benevento hogaamiyo. Dhinaca kale kooxda Napoli macalinkeeda Gennaro Gattuso wuxuu walaac ka muujinaya kulanka caawa Parma ay wajahayaan. Macalinkana ciyaartoydiisa wuxuu ka dalbaday kulankan si adag inay u ciyaaraan, maadaama uu ogyahay haddii ciyaartan laga badiyo in lagu bedeli doono Rafael Benitez. Dhinaca kale Lorenzo Insigne asigana wuxuu doonayaa goolkiisa 100aad inuu caawa ka dhaliyo Parma kulanka dabcan Napoli ay la ciyaarayaan, ciyaartan xiisaha badan. Weliba waxaa leeyahay Insigne dabcan goolkiisa ugu horreeya kooxda Parma uu ka dhalishay markuu bilaabo ciyaarista kooxda Napoli. Caawan wuxuu doonayaa goolkiisa 100aad inuu Parma ka dhaliyo. Kulankan xiisaha badan lagu ciyaari doono Stadio Diego Maradona wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka ah gudoomiyaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu ciyaartoydiisa ku booriyay hurdada inay ka kacaan. Weliba gudoomiyaha wuxuu ka xanaaq kulankii ugu dambeeyay kooxda Lazio Coppa Italia inay Atalanta kasoo saareen, xilli dabcan ciyaartoydiisa kooxda Lazio ku abaalmariyay markii dabcan kulankii Roma derby 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda.
Kooxda Roma inuu ku abaalmariyey mushaaraadka dabcan bilaha Febraayo iyo Maarso uu hormariyey. Marka wuxuu leeyahay Lotito ciyaartooyda haddii ay mushaarka u hormariyey, waxaan ka filay ka dhawaajiyay Coppa Italia usoo baxna semifinalaha. Darteed mas-uulkan wuxuu digniin u diray Simone Inzaghi ciyaartooydiisa, wuxuuna u sheegay inuu ka rabo inay dabcan galabta ka guuleystaan kooxda Atalanta oo wadada guulaha ay kusoo laabtaan. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka Tuttosport markii aan firino, waxay leeyihiin Juventus ayagana waa diyaar kadib markii 2 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Sampdoria kuna lagu ciyaaray Marassi Stadium. Andrea Pirlo wuxuu leeyahay haatan aan isku diyaarino kulanka Coppa Italia aan wajahayno kooxda Inter Milan oo labadan kooxood iska hor imaan doonaan Talaadada nagu soo foolle. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan, hogaamiyaasha Italian Serie A, oo leeyihiin laba guuldaro kadib wadada guulahay kusoo laabteen. Ante Rebic iyo Franck Yannick Kessié ayaa dabcan kooxda Bologna qalbiga ka jebiyeen, halka Ibrahimovic gool kulaad uu khasaariyey. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Nerazzurri ama Inter Milan waxay ku barbarteen naadiga Benevento oo afar gool ay ku xaaqeen kulan dabcan Romelu Lukaku laba jeer shabaqa gaaray, Lautaro Martinez gool dhaliyay, Christian Eriksen si qurux badan u ciyaaray una muuqdo ciyaaraan aan ka tegi doonin kooxda Inter Milan, inkastoo suuqa gabagaba uu ku dhow yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.